بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidni illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 76aad ee suuratu Namli, cinda qowlihi tacaala: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu waa uga warramaya, calaa bani israa'iila, reer bani israa'iil wuxuu uga warramaya, calaa akthari aladii, kii badankiisii, hum iyagu fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen. Wainahu qur'aanku lahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis buu yahay, lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Ina rabbaka ilaahayna yaqdi waa kala saari doonaa, baynahum dhexdooda, bixukmihi ay bicadlihi, cadaaladiisu u kala saari Ilaahay. Wa huwa Ilaahay alcasiisu, Allaha qaalibka, alcaliimu cilmiga badan weeye. Watawakal tala saara nebi Allow, cala Allaahi Ilaahay tala saaro. Innaka adigu cala alxaqi xaq baad ku sugantay, xaqii almubiini caddaa. Innaka adigu laa tusmicu ma maqashiisid almowta kuwa dhintay waxba ma maqashiisid. Walaa tusmicu mana maqashiinaysid asumma kii dhagaala ah adducaa'a yeedh ma maqashiin maysid, idaa wallow haddii ay jeestaan, mudbiriina xaalaa yihiin kuwa markaa sii yaacayo sii socda. Wamaa anta adigu matid bihaadi lcumyi kii indhaala'a mid hanuuninaya, can dalaalatihim baadidooda ka soo hanuunin maysid. In tusmicu ay maa tusmicu maqashiin maysid, ilaa man yuuminu biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa rumeeyey ayuunbaad xaqa maqashiinaysaa, oo fahum iyagu muslimuuna ay mukhlisuuna, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaadka u badhax tiraya. Halkaa Rabbi wuxuu kaga warramayaa Qur-aanka iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanku inuu ka qisoonayo, ka warramaayo nimankii reer Banu Israa'iil. Qur-aanku wuxuu uga warramayaa akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku hayeen marka waxyaalahay isku khilaafsanaayeen ayuu Qur-aanku markaa sida xaqaa uu sheegaya. Oo hadday qola tidhi Ciisa huwa Allah, qolana ay tidhi Ciisa ibnullah, qolana ay tidhi Ciisa wa waladu zina, walciyaadu billaah, Qur-aanku wuxuu sheegaya Ciise waxa uu yahay ayuu sheegayaayo. Marka dee Qur-aanku uu kala xukumay oo inay dhammaantood baadil ku taagnaayeen oo ay saxnaayeen, oo ciddii tidhi Ciisa waa ruuxullah ama Ciisa waa nebiyullah, waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay, wa huwa ruuxun minhu wa kalimatu alqaaha ilaa Maryam, ciddii sidaa tidhi inay saxan tahay ayuu Qur-aanku markaa uu sheegaya. Allah waxau uhi markaa: wainahu cala hudan, Qur-aanku wuxuu yahay hanuun iyo waraxmatu lilmuuminiin, dadka iimaanka Ilaahay uu siiyey Qur-aanku wuxuu yahay naxariis iyo hanuun buu yahay. Oo dee iyagu hanuunkii xagga Ilaahay ka yimi aqbaleenoo saasaa iyaga loogu idaafeeyo, loogu tiiriyey. Ilaahay waxa uu ka warramay dadkii adduunyada isku khilaaf ee had iyo jeer markaa waxay masaa'il diiniya isku khilaaf iyo masaa'il dunyawiya labadaba in Ilaahay kala saaraya qiyaama. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih, Ilahay wuxuu kala saaray qiyaamaa bixukmi ay bicadli, cadaaladiisa Ilahay u kala saaray. Huwa alcasiisu alcaliim weeyaan Ilaahay. Markii Rabbi ka warramay dee nimankii Yuhuudeed iyo nimanka Nasaaradu inay nebiga khilaafsan yihiin calayhi asalaatu wasalaam, oo horena markaa xaq ay u khilaafsanaayeen, ayaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramay irshaadaadkii rasuulka la siinaya inuu Ilaahay tala saartaa. Oo waxaa Rabbi kuuhi: fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, fii jamiici umuurika, arrimahaaga oo dhan Ilaahay u tala saaro. Waballiq risaalata rabbika baa meesha markaa risaaladda Ilahay markaad gaadhsiinaysa ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Waata labaad, innaka cala alxaqi almubiin, xaq cad baad ku sugan tahayoo waxaa laga yahay qofka bini aadanka markay mucaarado fara badan ay ka hor timaada iyo khilaaf inuu is idhaahdo: wariyo talo maxaa jira, maxaa kaa yara siya, malaa adaa wax kagu markaasi yihiin. Dee nebigu saa is odhan maayee, dadkii atbaacda nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay: haddaa waddadii nebiga haysaan, Ilaahay tala saarta, xaq baa ku sugantihiin markaa caday, saasaa la leeyaha shakiina. Waxaa nebiga looga warramay atbaaca dadkii markaa mucaaradkii faraa badnaa ee rasuulka ka soo horjeeday ee diidaayey ayaa Rabbi waxa uu ka warramay si dad degala oo indhala oo dhintay inay yihiin. Laba saddex: waa dad dhintay, waa dad indhala, waa dad degala. Marka Rabbi wuxu innaka laa tusmicu, adigu ma maqashisid xaqa almowta wax dhintay. Qof hadduu meyd yahay dee yeedhmada aad u yeedhaysa maqli maayo. Walaa tusmicu mana maqashiinaysid asumma kii dhegaala ah adducaa yeedhmada maqashiin maysa, idaa wallow mudbiriina, kuwaa dhegaaliya hadday jeestaan ay amba baxaan. Nin dhegalo oo sii jeeda Iyo nin dhegalo oo soo jeeda way isdhaamaan. Markuu soo jeedo waxaa laga yaabaa ishaarada iyo afka dhaqdhaqaajintiisa waxa inuu wax ku fahmo, laakiin waana dam oo waa dhegala yahay, waanuu sii jeedaa, ka waxba maqashiin maysid. Wamaa anta adigu matid bihadil cumyi kii indhaala mid hanuuninaaya can dalaalatin baadidooda, kuwaa indhaala baadidooda ka hanuunin maysidoo. Waxa weeye markaa dadkii indhaala ah waxa weeyaan dee qof hanuuninaya markaa matid. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ninka laa tusmicu lmowt, kuwii dhintay maqashiin maysid wax, walaa tusmicu maqashiin maysidna asumma kuwii dhagaala, oo asumma waa jamcu lasnam weeye, kuwii dhagaala ee maqashiin maysid adducaa yeedhmada idaa wallow markay jeestaan mudbiriin ay haariban iyagoo markaa kaa yaacayo firdhanaayo. Wamaa anta adigu matid bihadil cumyi kii kuwii indhaala-aana ka hanuunin maysid oo ka soo hagi maysid can dalaalatin baadidooda ka soo hagi maysid. Haddaba nebigu iyuu wax maqashiinaya, in tusmicu maa tusmicu xaqa maqashiin maysid ilaa man yuuminu biaayaatina oo fahum muslimuun. Waad aragteen qofka muslimkaa marka xadiid nabi loo sheegaayo wuu dhegaysanaya, dheguhu raaricinaya, xadiidka nebiga waa macaansanaya calayhi asalaatu wasalaam, aayaadka qur-aankana sida oo kale warkiisu waa, lakiin kii gaalka waa ka duwan yahay marka. Oo waa maxay? Inamaa yastajiibu laka man huwa samiicun basiirun, oo samciga markaa basarka waxtarka qalbiga ah wax markaa waxay wax ku maqlaya waxna ku arkaaya, awaamirta allena mid u hoggaansan ah, kaasubaad wax maqashiinaysaa marka. Allah waxau uhi inna hada alqur'aana qur-aankan yaqusu waa warramaya calaa bani israa'iila, reer bani israiil wuxuu uga warramaya aktara aladii kii badankiisa hum iyagu fiihi yakhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen, waxay isku hayeen badankiisa qur-aankaa xukumaaya oo sheegaya sawaabku sida uu yahay. Wa innahu qur-aanku lahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis weeye. Hanuun waa bal u fiirso qur-aanka barashadiisa, rumayntiisa ka soo bilow, barashadiisa, ku camalfalkiisa, dadkoo loogu baaqo in laysku xukumo, intuba waa hanuun iyo naxariis weeye, raxmad. Ummadda qur-aanka baraata ee isku xukunta ee aqoon u yeelata ee ku camal fasha, wainahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin baa Ilahay yidhi. Wuxuu naxariis iyo hanuun yahay kuwii rumeeyey ee ku camal falay ee bartay. Ina rabbaka ilaahay yaqdi waa kala saari baynahum dhexdooda bixukmihi bicadlihi buu kala saari dadki. Huwa alcasiisu alcaliim, oo Ilaahay waa qaalib, awood buu leeyahy inu Ilaahay wax kala saaro, caliimna waa u yahay addoommadu waxay isku hayeen. Fatawakal tala saara cala Allahi, Ilaahay tala saara. Innaka adigu cala alxaqi xaq baad ku sugantay, xaqi almubiini cadda. Innaka adigu laa tusmicu ma maqashid sida almowtaa kuwii dhintay, walaa tusmicu mana maqashid sida asumma kuwii dhagaala ah adducaa yeedhmada ma maqashid sida idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina iyo haaribiina xaalayan kuwa xaqa ka firdhanaayo. Wamaa anta adigu matid bihadilcumi kuwii indhaalaa midka kuwa mid ka hanuuninaya can dalaalatihim baadidooda. In tusmicu maa tusmicu xaqa maqashiin maysid ilaa man yuuminu biaayaatina, cidda aayaadkayga rumaysmaad maqashiinaysa, oo fahum iyagu muslimuuna ay mukhlisuuna kuwa Ilaahay subxaanahu wataala isu dhiibay ah. Kuwaas xaqa way maqlayaanoo way dhegaysanayaanoo xaqa way ku camal falayaan. Oo marka xaq qofku aqbalo, xaqaasi albaaba kale oo xaqa inuu aqbalo u furaya. Hadduu qofku xaqa diidana, xaqyow badan inuu diido ayaa qofka kusoo furmaaya. Waayo had iyo jeer khayrku waa yatawaalad, khayrba khayr buu kuu dhiibaa, sharkuna wuu isu kaa dhiibaa, khayrkuna wuu isu kaa dhiibaya. Marka inuu qofku taa ogaado. Allah wuxuuhi waidaa waqaca hadduu dhaboobo alqowlu hadalkii calayhim korkooda uu dhaboobo, akhrajnaa lahum waxaan u soo saaraynaa daabbatan, daabad baan u soo saaray min alardi xagga dhulka aanu ka soo saarayno, daabaddaasoo tukallimu kula hadli doontaana naasa dadku, kaanuu waxayn biaayaatina aayaadkayga laa yuuqinuuna kuwa aan rumaysnayn. Wa yowma ay wadkur nebi Allah waxaad xustaa yowma maalin yoomka naxshar aanu ka soo xashrin doono min kulli ummatin ummad kasta fawjan jamaaca ayaa laga soo saari, jamaacadaasoo miman yukadibu kuwii beeniyey ah biaayaatina aayaadkayaga, oo fahum iyagu yuusacuuna kuwa laysu waabwaabinayo laysu celcelinayo weeye. Xataa idaa jaa-uu ilaa ay yimaadaan qaala wuxuu Ilaahay ku odhanaya akadabtum biaayaatim aayaadkaygii baa beeniseen, walxaal miyaa beeniseen lam tuxiituu biha aayaadka aydaan ku koobin cilman ay macrifatan wax aqoon aydaan ku koobin, amaadaa maxay baa kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa qabta. Wawaqaca waa dhaboobay alqowlu hadalkiiba calayhim dushooda dhaboobay bimaa dalamuu bisababi shirkihim wa kufrihim buu ku dhaboobay, oo fahum iyagu maanta maalinta qiime laa yantiquuna kuwa dhawaaqaaya maaha. Alam yarow miyaan arag annaa jacalnaa inaanu yeelnay alleyla habeenkii liyaskunuu fiihi, bimacnaa jacalnaa waa bimacnaa khalaqnaay. Aw lam yarow miyaanay arkan annaa anagu jacalnaa iyo khalaqnaa inaanu abuurnay alleyla habeen baanu u abuurnay liyaskunuu fiihi say u xasilaan, wanahaara maalintiina waanu u abuurnay mubsiran ay mudii'an xaalay tatu xifinaysa. Ina fii dalika la aayaatin aayaad baa taa idinku sugan liqowmin qolo ayay ugu sugantay, qoladaasoo yu'minuuna xaqa rumaynayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Rabbi wuxuu waidaa waqaca alqowlu calayh.
Culimmadu waxay isweydiiyeen: maa macnaa qowluhu tacaala waidaa waqaca alqowlu calayh, markuu dushooda dhaboobo qowlkii? Culimmada qaar waxay waa qowlkii cadaabka ah ama waa qowlkii cadhada alle ahaa. Markuu qowlkaasi uu dhaboobo ama dadkii cadho alle ay ku dhabowdo, akhrajnaa lahum daabatan min alard, markaasa waxaa soo baxaysa daabadii dhulka. Haddaba waqtigaasi waa goorma? Waa marka dhulka laga waayo ou ka tirtirno marka alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar, dadka dad cid wanaagga farta xumaantana reebta la waayo, ee dadku markaa isugu baxaan markaa gaalo, waxaa soo hadhay afraad yaroo muslaama ay tahay, markaasaa daabaddu ay soo baxaysaa. Markaasaa adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa taala cadhadiisu marka ay ku dhacaysa. Xilligaa Rabbi wuxuu le waxaanu soo saarnaa daabad, daabaddaasoo dadka la hadlaysa. Oo maxay dadka ku odhanaysaa? Waxay culimmadu yidhahaan waxay ku odhanaysaa dee anna naasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun bay ku odhanaysaa. Dadka badankiisu aayaadkii alle kuwa rumeeyey maaha oo markaa rumaysta. Mee waxay ku odhanaysaa baa la yidhi, hadalkay odhanaysaa waxa weeyaan haadaa muuminun wa haadaa kaafirun. Dad aqaliyo markaa islaamana waa shaambadaynaysaa, dadka qaarna markaa waxay ku dhufanaysaa markaa shaambad markaa inuu gaal yahay qofkaas ayay ku dhufanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daabadda axaadiid fara badan buu kaga warrama. Waxaa nebigu uhi laa taquumu asaaca xataa tarow 10 aayaatin, qiyaamo ma dhacaayo ilaa 10 aayadood a aragtaanoo qiyaamaha ka horreeya. Aayadda wuxuu nebigu ka bilaabay duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdaynu naqaana inay bari ka soo baxdo oo galbeed ka soo baxda, waddukhaan iyo qiiq markaa ka kacaaya dhulka meel ka mid oo adduunyada qabsan doona, daabadda iyo khuruuju yaajuuj wamaajuuj, khuruuju nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, dajaal, iyo saddex markaa dhulgooyo markaa dhulku dadka uu la go'aayo, khasfi ka dhici doona bilmaqrib wa khasfun bilmashriqi wa khasfun bijasiirati alcarab, iyana ay dhacda markaa dhulgo' marka dad dhulka lala jari doono xagga galbeedka iyo xagga bariga, iyo mid ka dhici doona nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam jasiirat alcarab. Markaa qiyaamu dhici maayo ilaa aayaadkaa la arko. Aayaadkii maxaa ka mid a? Khuruuju daabba, inay daabaddu markaa ay soo baxdo. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey inuu yidhi daabadda markaa soo bixitaankeedu saddex jeer weeye. Waxay ka soo baxaysaa mar dhulka markaa miyiga, markaasaa dhulka baadiyaha lagaga sheekaysanaya oo warkeedu magaalada soo gaari maayo, dhulka magaalooyinka soo gaari maayo, dhulka baadiye ah ayaana waxaasi ka soo bimana, baadiyaha fog magaalooyinka ka fog ayaa lagu hadal haynaya. Marka dambey soo dhowaanaysa baadiye ayaa haddana mar labaad ka soo baxaysa. Markay baadiyaha ka soo baxdo ayuu warkii magaalada imanaya in baadiya waxaa inkaas daabad noocaasa lagu arkay. Mar saddexaadkana waxay ka soo baxaysaa dhulka magaalada Maka, weliba bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa inay ka soo baxaysaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuulu ina awala alaayaati khuruujan, aayaadka markaa ugu horreeya markaa soo bixi doona waa duluucu shamsi min maqribiha, waa qoraxdoo dhinaca galbeed ka soo baxda, wa khuruuju daabati cala naasi duxan, iyo daabaddo xilli barqa ah soo baxda. Labadooda tii soo horraysaba ta kalena way ku xigtaabaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii daabadda aragtaan qoraxduna galbeed bay ka soo bixi, hadday qoraxdu galbeed ka soo baxdo daabadduna way ku xigtaabaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka dee arrin sahlan markaa ma aha. Waxaa rasuulku ina faray baadiruu bilacmaali sittan, acmaasha lix arrimood uga dheereeya, lix arrimood intaanay gaadhin uga dheereeya acmaasha baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Lixdii arrimood baa nebigu tiriyey: waa duluucu shamsi min maqribiha, waa qoraxdo xagga galbeed ka soo baxda, waddukhaan, iyo qiiq ka kaca marka ardul Cadan, meesha Cadan la yidhaahdo, qiiq markaa ka kaco marka gubasho ka bilaabanta, dajaal cawaroo soo baxa, daabadii, wa khaasati axadikum, iyo midkiin arrinkiisa gaarka. Arrinka gaarka miyaa garanaysaa? Waa geerida, geerida, iyo wa amr alcaamo qiyaamiya. Wuxuu nebigu yihi shan lix arrimood intaana idiin iman, lixda acmaasha ha looga dheereey. Oo lixda rasuulku muxuu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda xaggaa ka soo booda ka soo baxda. Hadday qoraxda xaggaa ka soo baxdo acmaashii la aqbali maayo. Arrinta labaad nabigu yihi wadukhaan, qiiq, dajaal cawaroo soo baxa, daabadii oo tanna aayaddu ay sheegtaya, wa khaasati axadikum, wa khaasatu axadikum, iyo midkiin arrintiisa gaarka, arrinta gaarka, geerida gaarka adiga si gaara ku qabanaysa dee, iyo wa amri alcaamo de qiyaamiya. Intaasba intaana idiin iman ha loo degdego baa leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Acmaashii khayrkii ha loo degdego, qofku ha u dheereeyo. Aahaarta qaar waxaa ku soo arooray daabaddaasi waxay sidato. Waxaa ku soo arooray aahaarta qaarkood inay dadka shaambad la dhacayso oo halkaas sanqaroorka dushiisa ama labada indhood dhexdooda inay shaambad kaga dhifanayso.
Haadaa kaafirun wa haadaa muuminun bay ku dhifan. Marka kaasi waa muumin, kaasina waa kaafir. Dadka qaar hadday iska dayaan inay ka yaacaan gaadhi, markaa waxa weye ka dheerayn maaya. Bale aahaarta qaar waxaa ku soo aroortay markay arkaan inay ku soo socoto, dadka qaar inay salaad gelayaan, ay sreen bal inay muuminku ku dhifato uun. Qof hore isu yaro ogaa ayaa salaad gelaya, Allahu akbar odhanaya, markaasay xagga dambe kaga imanaysa, ma salaad dad ku dhuumanaysa? Hore bay ahlu salaad umaad ahayn bay odhanaysa. Marka hore madaa min ahli salaa uu ahaa. Markaa shaambad halkaa wejiga dushiisa ay kaga dhifanaysaa. Marka dadna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadku waxay ganacsanayaan, inay wax kala iibsanayaan, iyagoo qaarna kaafir ay ku qoran tahay, qaarna muumin ay ku qoran tahay. Markaa muumin muuminow kaale, kaafirow kaale dadka. Marka xilligaasi waa goorma? Waa xilliga ay toobaddu xidhanta. Dee toobaddu xilli ay xidhantay weeyaanoo qoraxduba hadday ka soo baxday galbeed, toobadda waa isku fulaysa. Marka xilligaasa marka toobadda waqtigeedii dhammaaday oo toobadkeen markaa ma jiro. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sheegayo, inooga warramay qowlku markuu dhaboobo oo adduunyada markaa alamru bilmacruuf nahyi can almunkar khayrku uu ku yaraado, ayaa waxaan u soo saarayna akhrajnaa lahum daabbatan min alardi baa Ilaahay leeyay. Daabaddaasoo tukallimhum la hadli doonta. Maxay ula hadlaysaa? Dee bianna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waxay sababtu tahay ay ula hadlaysaa dadkii ayaa waxay noqdeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aan rumaynayn. Waxaa Ilaahay ka warramay marka daabaddii laga yimaado wa min amaaraati asaaca, calaamaadkii markaa qiyaamaaya ayaa qiyaamaha laftiisiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warram. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan yidhi: wa yowma ay wadkur nabi alla waxaa xustaa yowma maalin yoomka naxshuru min kulli ummatin, ummad kasta waxaa laga soo saari doonaa fawjan ay jamaacatan, jamaaca laga soo saari, jamaacadaasoo miman kuwiiya. Mintani maanta tabciidiya ma ah, waa bayaaniya weeyo. Miman kuwii ah marka waxaa la soo saaray jamaaco kuwii ah yukadibu biaayaatina, aayaadka alla beeniyey, oo fahum iyagu yuusacuuna, kuwa laysu joojinaayo ama kuwa markaa la riixaayo, oo markaa waxa weeye la riixid iyo markaa malaa'igtu ay ku wado budad markaa bira ah ay ku garaacayso oo riixitaan cadaabka jahannama markaa lagu gelinayo. Xataa idaa jaa-u, ilaa markay yimaadaan, qaala rabbi wuxuu ka odhanayaa: kadabtum biaayaati, ma aayaadkaygii baa beeniseen? Maxaa aayaadkayga u beeniseen baa loola tawbiikh iyo canaan weeye. Maxaa aayaadkayga u beeniseen? Walxaal lam tuxiidu bihaa cilma, idinkoo dhinac walba aan ka eegin oo aan hubsan oo ixaado aan kula iman, maxaa u beeniseen? Marka haddaa aayaadkii aad la beeniseen, maadaa kuntum tacmaluun, maxaa qabanayseen? Waxaa qabanaysa waxaa la leeyahay, waad aragteen carruurta yar marka xoolaha loo diro ee xooluhu ay dayacmaan, waalidku wuxuu ku yidhahdaa: maxaad qabanaysa? Waxaad qabanaysa muxuu ah? Ama guriga dayac uu ka dhacay, qofka shaqadii loo diray uu qaban waayo, maxaad qabanaysa? Iminka dadkan waxaa loo diray cibaado Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya qiyaamaha: amaadaa kuntum tacmaluun? Haddaa cibaadadii dayacdeen oo ina aayaadkayga rumaysaan aad dayacdeen, waxaan kale qabanayseen muxuu ahaa? Waxaana ku mashquusheen? Marka waxaa ka muuqata dee waxaan loo diran inuu ah waxay marka ahamkii bay ka tageen, shaygii muhiimka ahaa ee loo diray ka tageen, waxay ku mashquuleen markaa shay markaa inay ku mashquulaan aanay ahayn. Wawaqaca waa dhacay alqowlu calayhim, qowlkii alleh ayaa markaa dushooda dhaboobay, dee in la cadaabo jahannamo ay galaan ayaa korkoodii dhaboobay. Sababtuna waxay tahay bimaa dalamuu wa bisababi dulmi, oo fahum iyagu laa yandiquuna, kuwa dhawaaqaya maa, hadalkii ayaa laga xidhay. Oo Ilaahay baa wuxu uhi: haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yuudanu lahum fayactadiruun weeye. Wax xujo ama haystaan ay ku hadlaan, hadalka waa laga xidhaya, jahannamo ayaa lagu shubaya. Marka fanacuudu billahi minha. Allah wuxu alam yarow miyaanay arkan annaa jacalna leyla ay annaa khalaqna leyla, habeenkii inaan u abuuran liyaskunuu fiihi, say isaga xasilaanoo habeenkii ay u nastaan, wanahaara maalintiina waa abuuray, mubsiran ay mudiyaatan xaalaytatu waxifinaysa. Ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun. Marka hadda waa nicmo weyno Ilaahay subxaanahu wa taala uuna siiyey, addoonkuna ay tahay inuu ku cibro qaato. Allah waxa uhi: waidaa waqaca, marka uu dhaco, uu dhaboobo marka alqowlu hadalkii calayhim korkooda marka uu waajibo hadalkii, markay cadho alla markaa dadkii hadday ku dhacdo, akhrajnaa lahum, xilligaa waa usoo saarnaa daabbatan, daabad ayaanu min alardi, dhulka xaggiisa uga soo saari, daabaddaasoo tukallimuhum la hadlaysa. Waxay kula hadlaysanaan annaasa dadu kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina aayaadkaga laa yu'minuun laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiinsanayn waa dadka xilligaa jooga. Wa yowma wadkur nabi alla waxaa xusuustaa yowma maalin yoomka naxsharu aanu soo xashrin doona min kulli ummatin, ummad kasta waxaa gooni looga saari doonaa fawjan jamaaco, jamaacadaasoo mimankuya yukadibu biaayaatina, aayaadka iyaga beeniyey, oo fahum iyaga yuusacuuna ay yudfacuuna, kuwo la riixaayo oo jahanamo loo duduucaayo weeyaan. Xataa idaa jaa-uu, ilaa ay yimaadaan, qaala Ilaahay wuxuu odhanaya: kadabtum biaayaatii, ma aayaadkaygaa beeniseen? Walxaal miyaa beenisay lam tuxiiduu biha, aayaadka aydaan ku koobin cilman wax cilmiya. Amaadaa kuntum tacmaluuna, maxaa qabanaysa?
Wawaqaca waa dhaboobay calayhim korkooda waxa waajibay cadaabkii Alle ayaa korkooda waajibay bimaa dalamuu bisababi dulmihim, oo fahum iyagu laa yantiquuna ay laa yactadiruuna, kuwa cudur daaranaya xujo sheeganaya, dee xujoba ma hayaan, maxay sheegan? Alam yarow miyaanay arkayn annaa jacalna leyla habeenkii inaanu ka yeelnay, ma khalaqna leyla habeenkii inaanu u abuurnay liyaskunuu fiihi si ay u degaan, wanahaara maalintiina inaanu u abuurnay mubsiran ay mudiyaatan tu xifinaysa xaala ay tahay. Ina fii dalika laaayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo, qoladaasoo yuuminuuna xaqa rumaynaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah waxa uhi wayowma ay wadkur nebi Allah waxa tusaa yowma maalin yoomka yunfakhu la afuufi doono fi suuri, suurta ayaa la afuufi, waa nafkhadii koowaade. Fafasica waxaa argagaxaya man cid baa argagixi fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waman fi lardi cidda dhulka ku suganba markaa argagaxaysa argagaxay ku dhimanayso, ilaa man shaa Allahu cidda Ilaahay doono mooyaane. Wa kullun idilkoodna atowhu Ilaahay bay u iman doonaan maalinta qiyaame daakhiriina ay saakhiriina xaalayin kuwa dullaysan. Watara aljibaala buurihii ayaad arkaysa qiyaamo marka uu dhacaayo, taxsabuhaa xaala aad moodayso jaamidatan tu taagan markaa inay tahay, wahiya iyaduna tamuru waa socotaa mara saxaabi, daruurahu say u socdaan ayay u socdaan. Suncallaahi ee sanacallaahu Ilaahay waa abuuray, sunca Allah suncan Ilaahay abuur buu abuuray, alladii allihii ayaa abuuray adqana itqaaniyey kulla shayin shay kasta Ilaahay waa itqaaniyo, abuurkiisa Ilaahay waa sugay. Inahu khabiirun Ilahay wuxuu xoogaal u yahay bimaa tafcaluuna waxaa samaynaysaanna Rabbi xoogaal buu yahay. Halkan dee qiyaama waxaynu ognahay waxyaalo fara badan baa ka soo horreeya. Daabaddaa soo baxaysa way ka soo horraysa, dajaal wuu ka soo horreeya, khuruuju shamsi min duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda galbeed ka soo baxda way ka soo horraysaa. Wax fara badan baa ka soo horreeya calaamaadkii saacaddee waaweynaa ah. Calaamaadka saacaddee waaweyn waxaa ka mid a in malagga ama Israafiil la yidhaahdo uu suurta afuufo, oo suurta markuu afuufo wixii adduunyada dul joogay oo xilligaa noolaa waaba dhimanayaan markaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Suurtii ayaa la afuufay, deedna waxaa suuxay oo markaa bimacnaa dhintay wixii dhulkiiyo samaawaadka ku sugnaa ayaa dhintay ilaa man shaa Allahu, cidda Ilaahay doono marka laga reebo. Haddaba ciddaa laga soo istinoodaa la isweydiiyaayo, mufasiriintu isweydiiyaanoo culamada qaar waxay leeyihiin waa shuhadadii dadkii Ilaahay dariiqiisa loo laayo. Taa macnaheedu waa maxay? Waa hataa dadkan xabaalaha ku jira ee qabrigu uu ahaa rawdatan min riyaad aljanna ama uu ahaa xufratan min xufari naar uu ahaa, xilligaa geeridii bay ku noqonayaan, way dhimanayaan. Laakiin shuhadadii jihaadada gashay, jihaadada lagu laayay, iyagu dhiman maaya, oo qabrigii baa wuxuu ahaanaya rawdatan min riyaad aljanna. Mee waxaa la yidhi waa malaa'igta ciddan Ilaahay soo reebay. Waxa la mee waa xuralcaynta Ilaahay jannadiisa markaa ku nool. Mee waxaa la yidhi waa masaska iyo abeesooyinka jahannamo jooga ee cadaabkaa ku jira marka suurta la afuufo, iyagu markaa waxa weeyaan markaa dhiman maayaan, noloshooday baaqi ku ahaanaya. Kii ay noqotaba Ilaahay wuxuu ka soo reebay cid oo cid sharfan baa Ilaahay ka soo reebayoo wuxuu yidhi ilaa man shaa Allah. Fafazica ay fasaciqa waxa suuxa oo bimacnaa dhinta man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Marka cidda Ilaahay doonay waa iyo iyadu marka aan dhimanaynini waa shuhadadii waa la yidhi, oo fa innahum axyaanu cinda rabbihim yursaquun. Waxaa kaloo la yidhi maya waa Ilaahay malaa'igtiisii. Kuwa umuraha waxyaalaha kale inuu sheegnana waa lagu sheegay. Culimada qaar waxay maya waa kuwaasoo dhan ee culimmadu ay sheegeen, kuwaasoo dhan oo la isu geeyey, iyagu markaas suuxi maaya. Haddaba suurtii markii la afuufay, waa suurtii koowaad la afuufay, suurtaa la dhintay, suurtii labaad ba haddana la afuufay. Uma nufiqa fii ukhra fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Waaba iyagoo markii suurtii labaad la afuufayna xabaali ka soo baxayo, ka soo dareerayo, eegaya waxaa lagu xukumi doona garsoorka Ilaahay, iyo Ilaahay wuxuu ku xukumi doona qof waliba uu sugaayo. Uma nufiqa fii ukhra, haddana suurtii labaad baa la afuufay, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Yaa waaba iyagoo markaa eegaya xukun wuxuu noqon doona. Ilahay wuxuu meel kale markaa faidaa hum bisaahira, marka suurta la afuufo labaad, faidaa hum bisaahira, waaba dhulka oogadiisa jooga, dhulka dushiisa soo tubay. Saasaa dhacaysa marka. Wakullun ataahu daakhirin, idilkoodba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u imanaya. Haddaba dee qiyaamo marka uu dhacaayo, Ilahay wuxuu waida aljibaalu suyirat, xilli buuraha la socodsiiye, buuru dhaqaaqaya, buuraha dhaqaaqooda dadku dareemayna buuru inay iska taagan yihin bay moodayaan, buuruha hoostaana way ka socdaanoo way ka baaba'ayaan. Oo waad aragtay daruuruhu marka ay socdaan socodkooda marar badan daruuraha lama dareemo, daruur kaa fogo aad moodayso inaanay soo soconin ayaad arkaysaa, marka dambe iyadoo kusoo gadha ama ku dhaaftun baad arkaysaa. Marka buuruhuna waa sidaasoo buurtaas ayd ma socoto ayaa socoto oo baaba'aysa, dhulkay la sinmaysaa. Marka watara aljibaala buuri baad arkaysaa Taxsabuhaa xaalo aad moodo jaamidatan inay taagan tahay, waa jaamid tahay markaa taagantahay. Wahiya tamuru, iyana waa socota, mara saxaab ee ka mari saxaabi, sida daru u socdaan oo kale ayay u socotaba Ilaahay uu leeyay. Sunca Allah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa dee waa abuurkii Alleh, alladii Allahaasoo atqana itqaaniyey kula shayin, shay walba Allah markaa itqaaniyey ee sugay markaa abuurkiisa, markuu xukumay inuu baabaana markaa baaba'iisa sugay, waa abuurkiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Markaa sunca Allaahina waa la akhriyo nasbaa, suncullaahina waa la akhriyo. Haddii suncullaahi la akhriyo rafcadaasa, haadaa suncullah, kaasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacala falkiisa, farsamadiisa weeyaan. Ilaah alladii Allahaasoo adqana itqaaniyey kula shayin, shay walba abuurkiisa Allah itqaaniyey ee sugay abuurkiisii weey. Ama sanaca Allaahu suncan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu markaa abuuray abuur, alladii allihii baa abuuray atqana kula shayin, shay walba markaa itqaaniyey ee sanca Allah markaa shay walba markaa sancadiisa itqaaniyey ayaa markaa kuwana itqaaniyey. Inahu khabiirun bima tafcaluun. Allah subxaanahu wa taala halkan wuxuu yowma wadkur nabi Allah waxaad ustaa yowma maalin yoomka yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurta la afuufiyo, fafazica waxaa dhiman doona, waxaa argagixi doona, argagax dhimasha ay la socoto, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo man fi lard, dhulka waxaa ku sugan, ilaa man shaa Allahu, cidda Ilaahay doono marka laga reebo. Wa kullun idilkoodna atoohu waa iman doonaan daakhiriin, iyagoo dullaysan. Haddaba hadduu qof yidhaahdo dad khalqi oo dham Ilaahay bay u imanayaan, iyagoo dullaysanna way imanayaan baa la yidhi, ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay qiyaamaha ma iyagoo dullaysan bay imanayaan? Dulligan loo jeedaa dullulmacsiya maaha, dullulcisyaan maaha, waa dullulcubuudiya, iyagoo addoommo ah kulligoodba. Maalinta qiyaama waxaa la imanaya iyadoo qof waliba addoon yahay. Ee cidda markaa Ilaahay yihi markaa waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, waa dullulmacsiya kaasi marka waa dulligii macsiyada iyo dunuubta weeye. Laakiin halkan waa dullulcubuudiya. Ilaahay baa qof waliba waa u imanayaa isagoo dullaysan. Waa maxay dulligii addoonnimadu? Inuu addoon yahay oo malaa'ig ah ha ahaata markaa ambiyadii ha noqoto saalixiinta. Watara ljibaala, buuri baad arkaysaa nebi allo maalintaa qiyaama, taxsabuhaa ama ayuha almukhaadaba waad arkaysaa buuriyo taxsabuhaa aad moodayso jaamidatan tu taagan inay tahay, wahiya tamuru iyana soconaysa marra saxaabi, daruuraha socodkooda oo kale. Suncallaahi, Ilaahay waa markaa suncallaah ee haadaa suncullaahi, kaas Ilaahay subxaanahu wataala abuurkiisii weeye, alladii Allahaasoo atqana itqaaniya kula shayin, shay dhammaantii Allah itqaaniyey markaa abuurkiisa. Sunca Allaahi ay sanaca Allaahu, Ilaahay waa abuuray suncan markaa abuur, alladii abuurka alladii allihii baa markaa abuuray atqana itqaaniya kula shayin, shay walba abuuray suncahu abuurkiisa marka. Inahu khabiirun bima tafcaluun. Allah wuxuui man jaa ninka la yimaada bilxasanati, wanaag la yimaada, falahu khayru minha, wax ka khayr badan buu heli. Wahum kuwaa khayrka la yimina min fasacin, argagaxa yowmaydin maalintaa dhacaaya, aaminuuna kuwa ka badbaadaya weeye. Waman jaa bisayi'aati, qofka dunuub la yimaadana, fakubad waa loogu tuuraya wujuuhuhum, wejiyada ayaa loogu tuuraya fi naari, cadaabka alle, fanacuudu billaahi minhu. Hal tujsawna, miyaa laydinku abaalinayaabaa la leeyahay, ilaa maa kuntum tacmaluuna, waxaa qabanayseen mayo wax kale miyaa laydinku abaalinaya? Halkan Allah subxaanahu wa taala wuxuu ka warramay man jaa bilxasanaat, qofka xasane la yimaada. Xasanadu waa dee shay fara badan weeye oo macni badan baa soo gudagelaysa. Xasanadii waxaa soo gudaya iimaankii, waxaa soo gudagelaya islaamnimadii, waxaa soo gudagelaya daacaadkii, waxaa soo gudagelaya markaa makaarim alakhlaaqi. Waxaasoo dhan qofka xasano la yimaada falahu khayru minhu, macnidu waa loo laban laabay. Magaalo maalin baad soontay, soomkii waa daashay, waa xasana soomkii, 10 jeer baa Ilahay kuu laban laabaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aan baad akhriday, adkaar baad la timi, salaad baad tukatay, zak sadaqaad la baxday. Man jaa bilxasanati falahu khayru minhu, wax ka khayr badan ayaa Ilahay ku siinaya. Maxaa weliba u dheer intaa? Wahum iyaguna min fazacin, argagaxa yowmaydin maalintaa dhacaaya, argagax kastoo maalintaa dhacaaya. Oo min fazacin waa la nakireeyey, waxna loo nakireeyey markaa takhiir in la badiyo, fazacyadu inay badan yihiinoo fazacyada maalintaa dhacaya faraa badan leh. Aaminuuna kuwa ka badbaadaya wey, wuxuu ka badbaadaya. Maxaa argagax dhacaaya? Dee argagax fara badan. Argagaxa waxaa ka mid a argagaxa geeridaa ka mida, oo argagaxa qabrigaa ka mida, oo argagaxa markaa bacthi wa nushuur baa ka mida, oo argagaxa xisaabtaa ka mida, oo ka miisaankaa ka mida, oo ka suxuftan waraaqahan laysu dhiibayaa ka mida, faama man uutiya kitaabahu biyamiini, oo waxaa ka mid a jidka siraad maritaanka la marayaa ka mida, oo qoraxda lasoo dhaweynayaa ka mid a. Waxaasoo wada argagax weeye, waa howl, waa ahwaal. Marka qofku hadduu xasano la yimaado, wahum min fazacin, wahum iyagu min fazacin, argagaxa yowmayda maalintaa dhacaaya, aaminuuna kuwa ka badbaadaya weeye. Marka ninkaasi faylkaasuu galayo, man jaa bilxasanati baa la ydhaha, ciddii xasana la timaada.
Waa ahluxasanaad weeye, waa ahlu daacaad weeye, waa saaxibu liimaani walacmaal asaalixa weeye. Saasuu ugu tabcayo, tacabkaasuu geliyey cibaadaadka. Nin labaad baa jira, waman jaa bisayi'aat, cidda sayi'a la timaadiyo dunuub, fakubbat waa loogu tuurayaa, wujuuhuhum wejiyadoodaa loogu tuuray, fi naari cadaabka alleh wejiyada ayaa loogu ridayaa. Marka iyadoo la leeyahay hal tujsawna ay maa tujsawna, laydinku abaalin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun. Waxaa laydinku abaalinayaa warimaya waa waxyaaba soo qabsateen baa la leeyahay, saa ku abshira. Marka halkanna waa dadkii ahlukufriga iyo ahlulmacaasida ah. Marka qofku inuu cibaadaadkii ku taco, tacab uu geliyo, daacaadka Rabbi uu ku dadaalo, uu xanaaneeyo, ilaa daacaadku ricaayo iyo xanaanay u baahan yihin. Daacaadkaad soo samaysay aad imika waad aragtayoo qofka maalqabeenkii raasumaalka wuu ilaaliya. Raasumaalku waa wuxuu soo shaqeeyo haye mar walba, subax walba raasumaalka waxbuu waagu ugu beryay isagoo meel maraaya. Marka wuxuu sanaya haddaad intaa hayso yaana berri khasaari, yaana saa dambe khasaari, ricaayaa la yidhaahda. Marka camalka saalixina ricaayo u baahan yahay. Ricaayadu waa maxay? Camalkaa inaad biishano, camalkaaga aanad iska cunin, salaadaynu tukanayno, soomkaynu soomayno, xajkaynu xajayno, inuu qofku ilaaliyo oo isku dayo inuu kordhiyo, maalinba wax ku daro, camal hore aanad u qaban jirin aad qabato. Dadaalka noocaasa aynu la nimaadno. Ilaahna tawfiiqdii alla bariga aad badiso oo had iyo jeer waxyaalaha camalka aad ku xanaanaysa waxaa ka mid a inaad Ilaahay tidhahdo allaahuma acinii, Ilahay igu kaalme, Ilahay igu kaalme camalkaa samayntiisa. Macbuudka hadba had iyo jeer aad gacmaha u taagto. Allah wuxuuhi man jaa bilxasanati, cidda xasana la timaada, falahu khayrun baa u ahaaday minhaa wax ka khayr badan markaa xasanadaa uu la yimi, oo dee 10 jeer baa loo laban laabi. Wahum iyaguna min fazacin argagaxa yowmaydan maalintaa dhacaya aaminuuna. Waman jaa bisayi'aati, cidda dunuub la timaadana, fakubad waa loogu tuuray, fii wujuuhum wejiyadoodaa loogu tuuray, fi naari cadaabka alle. Oo fa yuqaalu lahum waxaa loodhan hal tujzawna ay maa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna. Saasaa loo odhanaya, lagula hadlaya oo warkoodu caynkaasuu noqonaya. Marka had iyo jeer dee adduunyaduba say isu garab yaallaan sharka iyo khayrku, adduunyada say isu garab yaallaan kufriga iyo iimaanku, daacada iyo macsiyadu, akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun, ayaa qiyaamana waxa isdaba yaalla, isdhinac isgarab yaalla cadaabkii Alle iyo jannadiisa. Inuu Ilaahay addoonka abaal mariyo, Ilaahay ka raalli noqdo, iyo in Ilahay addoonka intuu cadhoodo cadaab Alle u geliyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu qul waxa nebi inamaa umirtu waxa lay faray, macnaa waxaad tidhaahdaa oo nebi Allo nimankan gaalada aad u sheegtaa, inamaa umirtu waxa lay farayuun an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, degaankan rabbigii inaan caabudo, alladii allahaasoo xaramaha xaram ka dhigay, Allah xaram ka dhigay inaan caabudo ayaan anigu faranahay, sidaa horta u sheeg. Walahu ilaaha waxaada kullu shay, wax kastana Ilaahay baa iskale. Waxaad kaloo tidhahdaa wa umirtu waxa lay faray an akuuna inaan noqdo min almuslimiina, islaam inaan noqdo, saaxiibuliimaanana oo iimaan islaamnimadii ku camal falaayana waa lay faray. Waxaa kaloo lay faray wanaatluwa alqur'aana, qur-aanka inaan raaco, qur-aanka inaan akhriyo waan farana. Haddaba faman ihtadaa, cidda hanuuntaa, fainamaa yahtadii waxay u hanuunaysaa linafsihi, limaslaxati nafsihi, naftiisa danteedu bay u hanuunaysaa cidda hanuun hesha. Waman dalla, cidda luntana, faqul waxaad tidhaahda inamaa anigu min almundiriina, kuwa diga ayuun baan ahaydh. Waqul waxaad kaloo tidhaahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale dheh. Alladii qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sayuriikum aayaati, aayaadkiisu idin tusi doona, fatacrifuunaha, aayaadkana waa garan doontaan xaqiiqadooda. Wamaa rabbuka, rabbigaa maaha bigaafilin mid moogan camaa tacmaluuna, waxaa qabanaysaan Ilaahay ma mooganee. Ilaahay waa shahiidun calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay shahiid ayuu yahay, dee waa arkaya, Ilahay goobjoog uu yahay. Allah subxaanahu wa taala halkan wuxuu nebigii baa Rabbi wuxuu ku leeyahy waxaad tidhahdaa nebi Allow, inamaa umirtu waxa lay faray un aniga waxaan farana an acbuda rabba haadihi albalda, an acbuda inaan caabudo rabba haadihi, degaankan rabbigi, tan rabbigeed inaan caabudo, tan albaldata xaramka adde, albaldadu waa xaramkii Alle, dhulkan xaramkaa Allah rabbigaba inaan caabudo. De Ilahay waa kaga qul waxaad tidhahdaa marka falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allah degaankan qiimaha badane way degaanku dee wuu kala qiimo badan yihi. Dhulka xaramku qiimaha uu leeyahy waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala arsaaqadana si fudud uu kusoo gaadhsiiyo, kusoo gaadho, iyo arrinta labaad ardul amni uu ka dhigo, Ilahay amni uu dhigay. Markaa maadaama saa yahay degaankan Allaha marka amniga ka dhigay inaan caabudaan horta anigu farana, alladii allahaasoo xaramahaa xaram ka dhigaye, ma dhulkan markaa dee xurmada leh xurmada siiyey, inaan waxba lagu dilin, inaan waxba lagu dhicin, inaan cid lagu caayin, in la ilaaliyo, inaan cid lagu dulmiin, Allah sidaa ka dhigay. Marka Ilaahay walahu kullu shay, wax kalba Ilahay baa iskale, dhulka o dhan Ilahay baa iska leh iyo makhluuqaadka o dhan, laakiin halkan ardulxaram xurmo gaara Ilaahay subxaanahu wa taala uu siiyey.
Waaya, horta waxaan faranahay marka Ilaahay inaan caabudo, cibaadada u badhaxtiro. Arrin labaadna waan faranahay, wa umirtu an akuuna min almuslimiin, inaan hoggaansamo oo Ilaahay aanu hoggaansamona waan farana, inaan Ilaahay caabudo, muslimna. Marka dee cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudo, islaamnimada muslim noqo macnaheedu waa Ilaahay caabud. Oo waxa weye way soo gudagelayaan inaad qofku an yacbud Allaha tabaaraka wa tacaala wa an yakuuna musliman. Umirtu an akuuna min almuslimiin baa lay faray, macnaheedu an akuuna min alcaabid, dadka Ilaahay caabuda, Ilahay u hoggaansan qalban wa qaaliban ayaa markaa aan faranay. Wanatluwa alqur'aana, qur-aanka inaan raaco iyo inaan akhriyo labadaba waan farano. Ficilka markaa talaa la yidhaahdaa, akhrintana wuu noqdaa, raacitaankana waa noqdaa. Oo raacitaanka qur-aanka waxaa ka mid a dee dadka inaan gaadhsiiyo qur-aanka, inaan dadka gaadhsiiyo, dadka aan ku akhriyo. Wanatluwa alqur'aana waa maxay? Maanaa qur-aanka inaan raacan, ku camal falo anugu, ummaddina qur-aankii aanu sheegan gaadhsiiyo. Haddaba markii lasoo khulaaseeyey idinka noqoto nimankiinan markaa nebigu uu la hadlayo baa laleeyahy gaaladii ahaa kufaartii Quraysheed, faman ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsi. Horta qofka hanuunaa isagay dan u tahay, cid kale qof wuxuu taray maaha. Marka waa dantiisa ayaa ku jirta. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi weeye. Waa maxay? Fainamaa jazaau markaa waxay jazaau markaa ihtidaai linafsi, fainamaa markaa waxay fainamaa yahtadi wuxuu hanuun linafsi, limaslaxati nafsi, waa dantiisa, isagay dan u tahay. Marka dee dantan la sheegayaa ee Rabbi halkan inoogu sheegay, maslaxa ifna way noqonaysa, maslaxa aakhirana way noqonaysa. Oo qofku hidaayada iyo hanuunka maslaxo ifna wuu ka helayaa, masaalix ifka ah, masaalix aakhirana waa ka helayaa. Marka innagu ma ka helayna qofku hadduu hanuuno wax maslaxi ma inoogu jirta? Ha, maslaxa inoogu jirta. Qof baa inoo uu hanuunay, hidaayadii baa Ilaahay subxaanahu wa taala uu waafajiyey, qof dariiqa xaqa ah haya ayuu noqday. Ma ka helaynaa inaga waxba inaga soo gaadhay? Haw inaga soo gaadhaya. Laba arrimood baynu ka helaynaa. Arrinta koowaad aynu ka helaynaa waa maxay? Hadduu Ilaahay caasila uu taariku salaad noqon lahaa ama saaxibulmacsiya uu noqon lahaa, cuquubada ka dhalanaysa, fasaada ka dhalanaya, abaaraa ka dhici lahaa, xanuunaa ka dhici lahaa. Horta taa wuu ka badbaadnay. Marka oo waxay culimmadu yidhaahdaan, abaaruhu markay dhacaan, xayawaanadan godadka gale, marka dalandoolida iyo bahaa'im mayeedhaanka adduunyada jooga oo dhami, cusaatu bani, waxay yidhahaan lacnatullaahi calaa cusaati bni Aadam, ibnu Nebi Aadam kuwooda cusaadan cadal Allaha ku dhacdo, waayo waxay dhibtan inoo soo gaadhay dunuubtooda, saasay yidhahdaan. Marka haddii qofka caasiga ah dembigiisu wuu saamaynaya noolaha oo dhan buu saamaynayaa, xataa bahaa'imtii buu saamay. Markaa taa ka horna dadkuu saamaynaya. Maxaa kaloo inaga soo gaadhay qofka hadduu hayo? Waxaa kaloo inaga soo gaadhay ducada uu inoo ducaynaya markuu atixiyaadka akhriyaayo, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Nabigu wuxu uhi ducadaas addoon kasta oo saalixa, ama samada ha jooga ama dhulka ha jooga, way gaadhaysa. Marka hadda qofka salaad intiinaas markaynu tukanayno aanu leenahay atixiyaadka akhriyayno, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ha way isu ducayn, waynu isu ducaynayna. Marka dee inuu qofku taa dareemo, ogaado qof haddii Ilaahay sabab uga dhigo salaadda inuu bilaabo, inuu dadkii u ducaynayo ku soo daray. Marka ku soo daray umadalla qofka lumamaya, fayqul waxaad tidhahdaa inamaa ana anigu waxaan ahayuun min almundiriina, digaana mid diga ayaan ahay. Haddaa xaqa raacaysaan iyo haddaydaan raacin ba anigu idiin digay. Qul alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leedheh. Tabliiqu risaalaa dhacay, diintii dadkii la gaadhsiiy, xaqii loogu baaq, loogu yeedh, dariiqii jahanamo gelaya laga warran, kii jannada mar gelayana laga warran. Dee markaa waqul alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale dhe. Marka suwarka Qur-aanka Kariimka shan suuradood xamdaladay ku bilaabmaan, shan suuradoodna way ku dhammaadaan. Shanta xamdalada ku dhammaada tanaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a Suuratu Israa baa ka mid a. Markaa shan suuradood baa ku dhammaada. Marka shan suuradoodna xamdalada way ku bilaawdaan, shanna way ku dhammaadaan. Waqul alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale dhe. Marka Ilahay baa mahad ilahay baa u sugnaatay. Sayuriikum, Ilaahay waa idin tusi doonaa aayaati, aayaadkiisa Ilahay idin tusi doona. Aayaadkan waa maxay? Waa qiyaamihii, qiyaama dhicitaankiisa, qabriga axwaashiisa, waa aayaad Ilaahay subxaanahu wa taala. Fatacrifuunaha, marka waa garan doontaan. Marka ifka garan maayaan oo Ilahay wuxuuhi sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, aayaadka iyaganu bari iyo galbeed jiha walba ay ka arki doonaan, haddana ma yactabiruuna biha, aayaadka ku cibro qaadan maayaan. Laakiin marka ay dhintaan wuxuu Ilaahay yidhi markaas sayuriikum aayaati, macbuudku aayaadkiisu tusi doonaa, waxdaaniyada Ilahay waxyaalaha ku tusaay, Ilaahay awooddiisa ayaa cayaanan u arki doonaa, qabriga axwaashiisa ay arki, qiyaamaha arrinkiisa arki. Fatacrifuunaha, marka waa garan doontaa, waa garan doontaan, waa yaqiinsan doontaan. Marka wamaa rabbuka, Ilaahayna maha bigaafilin mid moogan Camaa tacmaluna, waxaa qabanaysan Ilaahay ma mooganee. Bimacnaa Ilaahay wuu idinku qaban doonaayo. Waxaa leeyahay qof waa ku degsoomin dulqaadka Ilaahay kuu dulqaadanaayo ee markaa adduun dumisaad caasiyaysa haddana kusii socdo. Waxay odhan jireen gaaladu, haddii waxaan aanu samaynaynaa uu dembi yahay oo macsiyo uu yahay, maxaa markaana loogu qaban waay, maana laga qabto? Markaasaa rabbi, wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inamaa umirtu, qul nabi Allah waxaa tira, inamaa umirtu, waxaa lay faray inaan acbudo, inaan caabudo rabba haadihi, tan rabbigeeda, albaldati, degaankana waa Makee, alladii Allahaaso xaramahaa, xurmada u yeelay, walahu Ilaahay waxooda kullu shayin, wax kastana Ilaahay baa iskale. Waumirtu, waxaa lay faray an akuuna, inaan noqdo, min almuslimiina, kuwa Ilaahay isu dhiiba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Waxaa kaloo lay faray wanaatluwa alqur'aana, qur-aanka inaan raacana waan farana. Faman ihtadaa, qofka hanuuna, fainamaa yahtadii, wuxuu hanuunayaa linafsihi, limaslaxati nafsi, naftiisa danteeda ayuu miduu hanuunaya. Waman dalla, cidda luntana, faqul, waxaad tidhaahda, inamaa ana, anigu waxaan ahay min almundiriina, kuwa digaaya ayaan ka mid ah. Waqul, waxaad kaloo tidhahda, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Sayuriikum, Rabbi waa idin tusi doona, aayaati, aayaadkiisuu idin tusi doona, fatacrifuunaha, aayaadka waa garan doonta. Maa rabbuka, rabbigaana maaha, bigaafilin, mid moogan, camaa tacmaluuna, waxaa qabanaysan Ilaahay ma moogana. Camaa yacmaluunana waa la akhriya. Wamaa rabbuka, nebi Allahu, Rabbigaa maaha, bigaafilin, mid moogan, camaa yacmaluuna, waxay qabanayaan ay samaynayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ma moogana. Marka halka haddaynu qofku hadee jeer isilaaliyo, waxaa laga soo raraa markaa a'immada qaarkoodba beydkan, labadan beyd ayay ku celcelin jireen. Marka idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu, walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsaban Allaha yakfalu saacata walaa ana maa yakfa calayhi yagiibu. Imaam waxaa laga soo imaam Axmed bin Xambal raxmat ullaahi tacaala caleyh beydkan inuu ku celcelin jiray. Marka labadan beyd, haddaad maalin gooni joogtad, cidlo joogto, ha markaa cidlaad u baxdo, kelidaa cidi kuma arkayso, macaasi ayaa kuu suurto gashay, ha odhanin cidlaan jooga. Waxaad tidhahdaa calaya raqiibu, allihii raqiibka ahaa ayaa gaadh iga haya saadhe. Marka gaadh baa layga hayaa, cidlaan u baxay oo maanta cidina ilaalin mayso, la cidloobay oo cid igama war hayso, ha odhanin sidaa. Waxaad tidhahdaa calaya raqiibun, allihii raqiibka ah ayaa markaa arkaya, allihii gaadhka iyo Ilahay baa gaadh iga haya. Walaa taxsaban Allaha yakfulu saacatan, hamoodina Ilaahay saacad inuu markaa kaa qaflano, saacad markaa lagu ilaa waayo ama waqti markaa lagaha lagu halmaamaayo, sidee hamoodi marka. Walaa ana maa yakfa calayhi yaqiib, waxa kastoo qarsoomaana ama adiga kaa qarsooma, makhluuqa ka qarsoomaana, hamoodin Ilahay inay ka qarsoomayaan, caynkaa hamoodin. Marka qofku inuu taa ku talagalo waa muraaqabadii iyo muxaasabadii, qofku naftiisa hada jeer iska warhayo, naftiisa xisaabiyo, dub isugu noqdo, Ilaahay subxaanahu wataala cabsidiisa qalbigiisa ay camirto, saasaa dee la doonayaa. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam. Halkaan ku dino, baarak allahu fiikum.